Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal. Xiisada colaadeed ee u dhexaysa Xuutiyiinta iyo Israel ayaa weji kala yeelatay kadib markii kooxda reer Yemen ay wacad ku martay in Israel ay ka shalayn doonto duqeyntii u dambeysay ee shalay lagu qaaday magaalada Sanca, islamarkaana aysan jiri doonin wax dambe oo ay xeerin doonaan, iyagoo si isku mid ah u bartilmaameedsan doona goobaha milatariga iyo kuwa rayidka ee Israel. Dhinaca kale, waxaa soo baxaysa faahfaahinta ku aadan khasaaraha ka dhashay duqeynta Israel oo ay ka qayb qaateen 14 ka mid a diyaaradaha dagaalka, laguna beegsaday xarumo rayid iyo goobo kale. Haddaba, ma dhaba in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen in Israel ay kusoo jiidaan dagaal daba dheeraada oo aan la hubin guusha Talaabiib ay ka gaari karto?
Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay sheegayaan in tirada dhimashada iminka ay gaartay lix qof, dhaawacuna sidoo kale iminka uu gaaray 86 qof. Waxaana laga cabsi qabaa tirada dhimashada inay kororto, bacdama dadka dhaawaca qaar ka mid ah xaaladooda ay aad u liidato. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah dhimashadani ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu ballaarnaa tan iyo markii weerarada isweydaarsadeen Xuutiga iyo Israa'iil. Telefishinka Almasiira ee ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa sheegaya in duqiimaha lagu beegsaday xarunta saliidda iyo tan korontada ee magaalada ay markaasi dhaliyeen dab iyo burbur ka kacay kaabayaal rayida. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in qaraxyo xooggan ay girgireen xaafadaha ku dhow ee goobta la beegsaday.
Ciidanka Israa'iil dhankoodu waxay sheegeen in diyaaradahoodu ay sidoo kale duqeeyeen xarunta qasriga madaxtooyada ee Sanca, taasi oo ay ku tilmaameen qayb ka mid ah xarun militari oo Xuutiyiintu ay isticmaalaan. Weeraradani ayaa yimid 2 maalmood kadib markii Xuutiyiintu ay sheegteen mas-uuliyadda gantaal lagu weeraray Israel, iyagoo oo sheegay in ay qayb ka tahay olole lagu cadaadinayo Israel si ay u joojiso weerarka iyo goodoominta ay ku hayso reer Gaza. Saraakiisha Xuutiyiinta ayaa iska diiday sheegashada Israel ee guulaha milatari ay gaartay, iyagoo ku adkaystay in weeraradu aysan ka hor istaagi doonin inay sii wadaan howlgallada ay ku taageerayaan dadka marinka Gaza. Duqeymahani ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan ballaarinta dagaalka gobolka, iyagoo caasimada burbursan ee Yemenna ay noqotay furinta cusub ee dagaalka Israel ay kula jirto, sida ay hadalka u dhigeen xulafada Iiraan ay taageerto.
Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ayaa waxay wacad ku mareen in Israa'iil ay ka shallayn doonto duqaymihii ugu dambeeyey ay ku qaaday goobaha rayidka, sida kuwa shidaalka iyo kuwa korontada laga dhaliyo. Waxaana ay sheegeen in hadda kadib aysan waxba xeerin doonin, taasi oo ka macno ah in isku si ay u beegsan doonaan goobaha militariga iyo kuwa rayidka. Weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutigu ay ku qaadeen Israa'iil maalintii Jimcada, gantaalada ay u adeegsadeen ayaa waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah oo ahaa gantaalada guuxooda ka dheereeya ay ku rakibnaayeen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan bambaanooyinka si laba firdha, arrintaasi oo walaac ku noqotay Israa'iil. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan sababaha gantaalkaasi uga soo tillaabay ama uga gudbay afar lakab oo nidaamka difaaca, iyadoo la sheegayo gantaalka Xuutiga inuu jiiray difaacyada Israa'iil, isla markaasna uu ku qarxay bartamaha ama goobtii bartilmaameedka u ahaa. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen inay sii laba jibaari doonaan oo weerarkan ugu dambeeyey Israa'iil ay ka bixin doonaan jawaab aad u adag.
Waa hagaag daawadayaal, duqeyntii ugu dambeysay Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee dalka Yemen waxay ugu dambeysay duqeymo weerar iyo weerar celis ah oo ay isdhaafsanayeen Xuutiyiinta iyo Israel, iyadoo oo markii ugu horeysayna la xaqiijiyey in Xuutiyiintu weerarada u dambeeyay ay u adeegsadeen hub cusub, taasi oo cabsi iyo walwal weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil. Haddaba, ma dhaba in Xuutiyiintu ay ku guuleysteen in Israa'iil ay kusoo jiidaan dagaal daba dheeraada oo aan la hubin guusha Talaabiib ay ka gaari karto dagaalkani? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Yemen ayaa mar kale ku soo noqotay masraxyada dhacdooyinka safka hore ee dagaalka kadib markii Israa'iil ay bartilmaameedsatay xarumo rayida oo ku yaala magaalada Sanca, 2 maalmoodun kadib markii weerar tayo sare leh oo ay fuliyeen kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ay isticmaaleen madaxyo gantaalo qarxa oo firdhi kara kana.
Kuna beegsadeen gudaha Israel, taasi oo la sheegay in waxyeelo ay geysatay. Nasrudiin Camir, ku-xigeenka madaxa guddiga warbaahinta Ansaarullah, ayaan wax weyn ka soo qaadanin duqeymaha Israel, isaga oo sheegay in warka ku saabsan in kooxda la jabin karo dagaal iyo sirdoon ahaan ay tahay wax lagu qoslo, isaga oo tusaale usoo qaatay in la duqeeyey qasriga madaxtooyada oo goob si weyn loo yaqaano ah oo aan u baahnayn dadaal sirdoon. Nasrudiin ayaa sidoo kale sheegay in korarka dagaalka Qasa uu ku qasbay Xuutiyiinta inay kordhiyaan howlgallada militari ee ka dhanka Israel, iyaga oo isticmaalay hub cusub, kaasi oo ka caraysiiyey Israel kuna riixay inay qaado weeraro gardarra ah, iyada oo adkaysay ee in kooxda Yemen ay sii wadi doonto dadaalkeeda ay ku taageerayso Gaza. Hadalkan ku saabsan mustaqbalka howlgallada ka dhanka Israel, sarkaalkan warbaahinta Xuutiga ayaa xoojiyay in gantaalada aysan istaagi doonin oo ay ku dhici doonaan gudaha, siduu hadalka u dhiga, cadowga, islamarkaasina ay go'aaminta go'doominta badda aan la qaadi doonin si loo taageero iska caabinta Gaza. Xisaam Al Asad oo xubin ka tirsan golaha siyaasadda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ah ayaa ku sifeeyey howlgalladooda taageero dadweyne iyo mid militari oo Gaza ah sababa diini, akhlaaqi iyo biniaadantinimo, halka Israel iyo kuwa taageeraya ay isku dayayaan in ay joojiyaan taageeradan iyo garab istaagga dadka Gaza. Al Asad oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa tibaaxay in Israa'iil ay isku dayeyso inay abuurto guul mala awaal ah oo ay ku muujinayso qiiq iyo olol, si bulshada gudaha Israa'iil ay ugu muujiso rajo dib ay ugu soo dhisayso niyadooda oo muddo dheer Qasa dhaawac u geysatay. Mas-uulka ka tirsan Xuutiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqeynta Israa'iil ay sidoo kale muujinayso xaalad jab ah oo soo bandhigaysa wejiga foosha xun ee Israa'iil oo keli ah beegsanaysa adeegyada muhiimka ah, iyaga oo sheegashada Israa'iil ee ah in la bartilmaameedsanayo xarumaha go'aan qaadashada Xuutiyiinta ay yihiin dagaal maskaxeed. Sarkaalka Xuutiga ka tirsan waxaa kale oo uu kasoo gabagabeeyey hadalkiisa in duqeynta Israa'iil ay tahay fashil oo keliya ah muujinaysa ujeedada ay leedahay in ay tahay in la abuuro guul mala awaal ah, isaga oo adkeeyey in aanay suurtagal ahayn in la joojiyo taageerada Qasa heerka shacabka iyo midda military, islamarkaasina ay ballan qaadayaan in weerarkii shalay ay ka bixin doonaan jawaab, islamarkaasina aysan ilaawi doonin. Al Asad waxa uu hoosta ka xariiqay in waxa keliya ee joojin kara weerarada taageerada Qasa ee ka dhanka Israa'iil ay tahay joojinta gardarrada Israa'iil, qaadista go'doominta iyo gaajaynta dadka Gaza, haddii kalena ay sii socon doonaan, xitaa waxa uu yidhi haddii ay ka helaan dhagxaan iyo ciid keliya. Tafaftiraha arrimaha Yemen ee Aljaziira, Axmed Al-Shalaafi, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ujeedooyinka Israa'iil ee Yemen ay yihiin kuwa aan caddayn, maadaama duqeymaha cirka aanay beegsan hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ee Xuutiyiinta, islamarkaasina Israa'iil iyo Maraykanku ay wajahayaan indhala-aan sirdoon. Laakiin waxa Israa'iil ay samaynayso waa qayb ka mid ah aargudasho ka dhana Xuutiyiinta iyo ku ceebeyntooda kadib markii ay duqeeyeen garoonka caalamiga ah ee Sanca iyo dekado kale oo Yemen ah. Sida uu sheegay Al-Shalaafi, Israel waxa ay rabtaa in gantaaladeeda lagu muujiyo inay dib ay ugu soo laabatay fagaaraha dagaalka ee Yemen, iyada oo rajaynaysa in ay soo bandhigto sawir guul ah, inkasta oo falanqeeyaasha militariga ee Israel ay isku raaceen in waxa ay samaynayso Israel aanay wax faa'iida u lahayn Israel. Al-Shalaafi waxa uu qabaa in Xuutiyiintu aysan lahayn doorasho kale oo aan ka ahayn in ay sii wadaan dagaalka taageerada Qasa ilaa iyo dhammaad. Dhanka kale, falanqeeyaasha militariga ee Israel ayaa sheegay in weerarada cusub uusan keeni karinin wax guul cusub oo istiraatiiji ah, maadaama weeraradu bartilmaameedsadeen kaabayaasha rayidka, xarumaha tamarta, dekadaha iyo sidoo kale kuwo kale. Weerarada militari ee Israel waxa ay diradda saaraan in weerarada Yemen lagu bartilmaameedsado goobaha dadka rayidka oo si toosa ugu xiran ficilada militari ee Xuutiyiinta. Khubarada militariga Israel waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay howlgal militari oo si taxanaa u socda oo ay ka qayb qaataan xulaabada Israel, iyada oo dad badani ay aaminsan yihiin in Xuutiyiintu si weyn ay uga guuleysteen Israel kuna jiideen dagaal aan dhammaad lahayn oo aan la garanaynin si ay uga baxdo. Warbaahinta Israel ayaa ku warantay in Tel Aviv ay haysato dhibaato xog sirdoon ah oo ka caawinaysa inay gaarto bartilmaameedyada militari ee miisaaman ee laga soo tuuro gantaalada lagu weeraro gudaha Israel.